Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah idin sharfo. Waan ku qasbanahay inaan bar walba xogtii ugu dambeysay aan idin siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Hadday duur kuu tahay, hadday casri kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaa leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga duuray ii tahay, duuray ii tahay. Soo dhawaada. Magaaladan ka imid waa inay xoog wareysanayay, magaaladan soo warwareegay. Waxaan iri bal dadkii saakay 12-kii sidaan u baxay haddaa imid, alxamdulilah. Waxaan ugu talagalay in aan xogtii ugu dambeysay dadka ini siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Garowe maxaa ka socda? Garowe maanta maxaa ka socda? Garowe xaaladaa ku xun. Wararkii ugu dambeeyey Garowe waa inii haya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo fargeliyey khilaafka ka taagan gobolka Banaadir. Labada mas-uul ee guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo Caliyare oo khilaaf hareeyey, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iskugu yeeray labada maamul, laakiin wax xoga iyo waxa la isku haysto maysa siin. Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay in la wada shaqeeyo, haddii la wada shaqeyn waayana dadka lagu bedeli doono. Warbixin ayaa inkaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Madaxweyne Farmaajo haddii caawo ama galabta Puntland ay saas u qaylinayso, madaxweyne Farmaajo waa guuleystay. Wada tashiyo iyo waxaa socda Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya. Deni oo lagu dhegan yahay oo dadka reer Puntland ay haystaan, isagoo wada tashi wada, xaaladda oo ku xun, madaxweyne Farmaajo uga neefin waayey. Ilaa 15-ka bisha haddaysan galabta bayaan soo saarin, aysan dhihin Garowe hala yimaado, waxa waaye madaxweynaha ayaa go-aan qaadanaya. Soo dhawaada, fiidooga sheergaray, koramka buuxiye. Xaaladda 100% maasha Allah. Anaa hadda magaalada ka imid, xaaladda waa degan tahay, amniga magaalada waa degan yihiin. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haram Cad ayaa gaari qarax ka buuxo wuxuu isku dayey inuu gudbo checkpoint ku yaalla Afgooye oo ciidamadu ay ilaaliyaan Haram Cad. Markii gaariyaasha la baarayay ayuu caasigaasi ord ku maray, waana la toogtay ninkii waday gaarigaasi. Khudaar ayaa laga soo buuxiyey, qarax ayaa ka buuxay si dadka loogu qaldo, laakiin ciidamada Haram Cad ayaa ku guuleystay. Allaha u naxariistee, laba haweena ayaa maanta lagu dilay Dayniile. Labadaas haweenkaa waxay ka shaqaynayeen iyo Dayniile hore aan kugu sheegay, Dayniile balaayaa degan, Dayniile shabaabaa degan, dadka la deganna waa shabaab. Labadaas haweenkaa intaasoo sanay shaqaynayeen lama ogeyn. Dadkii iyaka guriga la deganaa oo qaraabadaha ayaa sheegay, sidaasaana lagu dilay. Xogta aan helayo waxaa la sheegay labadaas haweenba labadaba inay uur lahaayeen, ay xaamilo ahaayeen. Bal warkeeya si fiican u dhegeysta. Allah u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, labadoodiiba midna waa dhimantay, midna iyadoo garaabaa la qaaday. Labadaba xaamil ahaayeen. Waxaa lagu dilay degmada Dayniile, iyakoo bajaaj raacaya ayaa la dilay. Labadaas haween waxay u shaqaynayeen dowladda Soomaaliya, waxayna ka tirsanaayeen, sida xogta aan ku helay, wasaaradda gaashaandhigga. Dayniilaan deganahay, dadkaan la deganahay, qaraabada meelaan ka shaqeeya ma arkayaan, macquul maaha. Marba haddaad dowlad u shaqaynaysid, xaynaabkan dowladda soo aad, Hodan iyo Waaberi iyo Xamar Jajab iyo Xamarweyne iska soo aad. Dadka dhan waa wada dowlad. Dadka eriyaas degan Dayniile waxa degan waa shabaab. Dayniile waxa degan waa shabaab arxanlaawyaala. Kii kula dhasho adeerkaa dhalay ayaa ku sheegaya oo leeyahay niman shabaab intuu raadiyo. Habarartii waxay ka shaqeeydaa wasaaradda gaashaandhigga. Allahu naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen. Sawiradooda Facebookaygaan soo dhigay.
Allah u naxariisto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Waa inii wada jeedaa Ciise, dhammaan inta sharafta leh waa inii wada jeedaa. Allah u naxariisto labadaas haweenka ee maanta Dayniile lagu dilay oo suuradooda inii soo dhigay. Waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga in muddo ah. Waa ujeediin maanta iyagoo gurigooda ka soo baxay oo bajaaj raacaya ayaa la dilay. Indhaha way xirnaan jiray, lama ogaan jirin meelay aadan, lama ogaan jirin gaashaandhig iyo kordhilay, lama ogaan jirin. Wararkayga dhegeyso. Marka waxaan leenahay waqtigooda intaas ku ekaa, inkastoo mid kamid a iyadoo garaabaa la qaaday, laakiin laba haween oo xaamila ah ayay haayeen sida la ii sheegay. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ciidamada dowladda ayaa ku raad jooga, baaritaan ayaa socda, qaabkii loo soo dabagalay iyo qaabkaasoo dhan ciidamada nabad sugidda iyo maamulka degmada Dayniile ayaan ka sugi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ilaahay caafimaad taama gabadhaas dhaawaca oo la qaadana ha siiyo, midii dhimatane samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Diinteenna ma qorayso, diinteenna gabar xaamilaa ma qorayso haddii maxkamadda ay ku xukunto. Hadda gabadhan waa tusaale, gabar ayaa gabar dishay, si kasa ayay toorre ugu dishay, naftay ka qaaday, maxkamaddaa la geeyey, waa la xukumay, dil toogashaa lagu xukumay. Diinteenna ma qorayso isla 2 beri kabacdi in la dilo iyadoo ur leh. Diinta ma qorayso. Diinteenna naxariista leh, bal warkayga si fiican dhegeyso, oo naxariista leh oo loogu talagalay dalka in dadka in loogu cadaalo furo, diinteena ma qorayso in gabadhaasi tiirka la geeyo ee la dilo. Shabaabka inay gaalo yihiin inii sheega, gaalo aysa diin ku dhaqmina inii sheega. Wallaahi oo billahi watallahi, Shabaab dadka Soomaaliyeed ayaa jileec laga arki maaya. Shabaab waa yuhuud, yuhuud mataqaana, arxanlaawyaal. In la gubo iyakoo nool, iyakoo nool in la gubo, iyakoo nool in la gubo waay waajibkooda. War qof iska masaakiina hadda cunugan caloosha ku jira muxuu galabsaday? Qoftan waaba garateen, dowladday ka tirsantay, dowladda ayn ka gabadhaan uur kale marka ay dhasho kabacdi maa dishiin, haddaa waa bedeli kartiin, ilaa already xogteeda dhan waa laynii sheegay. Markayga si fiican u dhegeyso, diin ma leh. Marka qof walba sidaas ogaada. Culamo badan oo iga aqoon badan oo diinta, muxuu yidhi? Saxiix Al-Shabaab wey. Thank you, waa mahadsanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shabaab qofkii ku dhahaa diinay ku dhaqmaan, kuma dhaqmaan Shabaab. Shabaab waa yuhuud, waa gaalo, ma tukadaan, dhiigga Islaamka iska banaystaan, qofay iska dilayaan, qofkay qaabkay u dilayaan ma oga. Wararkan camalay ku soo wacan dad wada xanuunsan, iga raa lahaada dadana soo wacay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qofka inaan u sheego diinteenna Islaamka, gabadhaan gabadha kas u dishay ee loo jeedo ee tooriyada ku dishay oo caddaymankii wixii dhan la keenay, maxkamaddii baartay, maxkamadda go'aan ka soo gaartay, shareecada Islaamka lagu filiyay dil toogashaa, gabadhaas marka ay dhasho kabacdiyaa la dilaa oo cunugeedaas uu weynaado ama ay umash kala baxdo ayaa maxkamadda markaas kabacdi go'aan ka gaaray. Laakiin in la dilo meel ay diin uga taallo male, meel ay diin uga taallo haba yaraatee male. Ogaada marka dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaa, Shabaabka xaafadahaad ku haysatiin ama dariska ama Dayniile ku qarinaysiin, ogaada inay gaalo yihiin oo inla joogaan, berina aabbaha dilayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaadan sheegin Shabaabka dariska kula ah, maalinta dambe aabbahay ku imaaneen iyo hooyada. Hooyadaa dada intay dilaan waayaan ayaa leeyahay sidai ilka casi, annagoo qofaan kaa rabnaa. War meel la aadi karo male, war albaabkan ciidanaa taagan, meel loo baxo male, saacada haystaari qof ma anaga qof walba saraakiisha dadaan u qorqornay maalintii 20 qofood, 10 qofood inaa soo dishidaa lagaa rabaa. 19 qofoodaa dishay, kii 20aad waa waayey, abtigiisuu dilay, abtiga guriga la joogay hooyiisa lashuu dilay oo ciidanka booliiska tirsana. Marka guryaha ku haysta, hooyadaa ay dilayaan iyo aabbaha. Wallahi Shabaab waa gaalo, naxariis ma leh, waa isqarxinayaan. Waa aragta hadda gaari weyn oo caasiya oo qudaar ka buuxdo qarax waday in la qabto, waa aragtay xaligii waa qabtay. Waxaasoo dhan waxay ugu talagaleen dad muslima waxba galabsan, qof muslim waxba galabsan oo hooyo masaakiin iska ganacsan inay dhiiggeeda baabi'iyaan. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, indhihiina fure, dowladda la shaqeeya, Shabaabka xaafadaha ku jira sheega, muslim maahe in hooyo masaakiin oo xaamila ay dilaan oo dumar dumar dumar. Ilahay ha u naxariisto maamadaas dhimatay. Midda kalena waxaan leeyahay caafi. Shabaabna waxaan u sheegaya, adeer, dalkan dhammayn maysid. Kuwa aniga lamid hadday dishiin xataa, wallahi dalkan inaysa dhammaanayn, ininkaa dhammaanaya. Soomaali ma dhammaanayso, Shabaabaa dhammaanaya. Anaa inii sheegay insha Allah hadduu Ilahay. Waxaan rabaa marka inaan Garowa aadno. Intaas waxay iga tahay kocinta shacabkayga iyo dadkayga la iska leynayo maalin walba, dumarkeeni iyo shacabkeeni maalin walba qarax lagu leynayo waay. Laakiin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, Waa guulaysanana, shacabkaana guulaysan doona hadduu Ilahay. Intaas waxaan u gudbayaa baraarujinta shacabka gobolka Banaadir ee maalin walba dhiigooda la iska banaysta. Waxaan rabaa inaan diyaaraddeena geyno Garow. Garowe waxaa ka socdaa isjiijiid weyn, qaylow, buuq, waa la isku dhegan yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa la ii sheegay inay ay Dani yidhaahdeen ma baaqanayo shirkan, waa in lagu qabtaa Garowe. Warkayga dhegeyso, muxuu uga bedelan yahay shirarkii lagu qaban jiray maamul goboleedyada kale? Shirkan waa in la qabtaa oo lagu tixgeliyaa madaxweynaha Soomaaliya. Haddii la heshiiyana alxamdulillah, haddii la heshiin waayana rabbilcaalamiin. Isaga waa diiday, xildhibaano kale waa diidan yihiin, wasiiradiisa qaar ka mid a oo xataa taageersanaa oo meel dhowid waxay sheegeen inay ceeb ku noqotay in igra lahada, inay ceeb ku noqotay in uu shirkaasi baaqdo. Marka waxaa la ii sheegay wararka aan Garowe ka helayo inay u badan tahay 80% in Dani uu mowqifkiisa bedelo, sida wararka hadda aan helayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mooga neefin, mooga neefin, waa sugayaa 15-ku sugaya. 15-ka markii la gaaro hadday yidhahdaan hala yimaadana alxamdulilah, hadday diidaanna rabbilcaalamiin. Madaxweynaha go'aana meel u yaalla, waa tashtay, bulshada rayidku la hadlay, aqoon-yahanadu la hadlay, ganacsatadu la hadlay, wax walba madaxweynaha isku keenay. Inta gobolkan Banaadir joogto oo dhan, walaa siyaasiyiin, culimo udiin, ineergarato, bulshada rayidka, dhalinyarada Soomaaliya, madaxweynaha cidoo la kulmin ma jirto. Wuxuuna u sheegay in mowqifka oo madaxweynaha taagan ay yihiin mowqifka shacabka Soomaaliya, in dalkan la samato bixiyo, in dalkan mar dambe gaalo gacantooda u gelin, in dhibaatada laga baxo, in shacabka Soomaaliya dowladooda ku kalsoonaada. Intaasoo dhan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo go'aanu ku gaaray. Go'aankiisa wixii 15 ka dambeeya ayay noqonaysaa gogasha dambe meeshuu dhigayo. Ilaa intaas Soomaali madaxweyne nabadoon Farmaajo waa nabadoon, nabadoonka Soomaaliyeed oo wallahina binishigi. Soomaaliya nabadoonadoodu waa dhinteen, kuwana Shabaabay raaceen, kuwana Shabaabay raaceen, kuwana Shabaabaa dilay, kuwana siyaasad waa ka baxeen oo guryihii fadhiisteen. Guryaha waxaa la ii sheegay inay iska soo bixin odayaalshii Soomaaliyeed ee caloosha weynaa, guryahooda iska fadhiyaan, tifiyada iyo Facebookyada daawadaan. Hadday baxaan wax yaray baxaan, waa iska soo noqdaan. Odayaasha hoteelada aadi jiray, xafladaha aadi jiray waa dhammaadeen. Mid Shabaab dilo, mid Shabaab galay iyo mid qarax ku dhintay, intaasay noqday. Marka maanta nabadoon Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed Soomaaliya waxay ka haystaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa nabadoon, waa nin naxariis Ilaahay siiyey, waa nin Ilaahay quluubtiisa geliyey. Maxamed sidiisaba waa naxariis, nabadgelyo korkiisa ahaata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed sidiisaba nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa nin Ilaahay dalkan usoo diray, waa nin dulqaad badan, waa nin tanaasul badan. War aan tashanno, war aan isku tanaasulin, war dalkeenna aan dhisan, war aan shacabkeenna u naxan, war sharafteenni iyo dalkeenni dal aan firi. Madaxweyne Farmaajo warkiisa waay, ma ani waxaan kuu sheegay, warkaasaan ku hadlaya. Madaxweyne Farmaajo yidhi war aan dalkeena u tashanno. War waddamo gaala ah iyo Kristan, firi, waddamo gaala ah iyo muslimiin oo Kristan iyo muslim ah ayaa heshiis. Africa oo dhan, Africa oo dhan, Africa oo dhan, most of them waa gaala iyo Kristan, waa gaala iyo Kristan. Balka maxay dhihi, gaala iyo muslim, raalli ahda, gaala iyo muslim intaba waa heshiis, nabad ayay qaateen. Mararkay dhigeyso niman gaalaha oo aan qubaysan, Kenyaatiga marka aad maray ura u dhimanay, 24-ka istaaga ku kaadiyaa, istaaga ku xaaraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan nabaday qaateen. Annakoo muslima oo hal luuqada oo hal diina oo hal dhaqana, wiilay abtigiis, wiilay adeerkiis, markay dhegeyso, wiil awowgiis, iyaga dhan dadku ay dad iswada dhalay ay yihiin. Aniga hadda haddaan maanta abtirsado, Ogaadeen waa laga sii helaa, wallaahi oo billahi watallahi. Saan u socdo Ogaadeen dalaqaan leh. Haddaan abtirsado, saan u socdo Majeerteen dalaqaan leh, saan u socdo Mareexaanan dalaq leh, saan u socdo dadka caaladkaan dalaq leh. Meel aadan meel ka gelayn ma jirto. Wararkii si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay walaaladay ilmahay dhaleen, gabdhahay qabaan, kuway sii dhaleen, gabadhaas gabadha dhalatay waxay sii dhaleen. War meel la iska soo gelayn ma jirto. Soomaali dal ka fiican ma jirto, say iskugu xiran yihiin. Saasay tahayna iyakaa lugahooda isku haystaan. 12 nin oo jasiiro ku jirta iyo Axmedoobe iyo Deni, 14 nin ayaa intaasoo kun oo Soomaaliya oo saas isku jecel oo saas isku dhashay oo isku qabiilay oo iskala diin u diiday inay diintooda iyo dhaqankooda iyo dowladnimadooda ay ku dhaqmaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad muslina, waxaan nahay dad xalaala, hal luuqad, hal dhaqan, hal diin, in laysku tanaasulo. Walaalayaal, aan wada hadalno, aan isku nimaano, aan fadhiisanno. Horta fiiri, aan wada hadalno micnaheeda mataqana aan heshiino. Aan wada hadalno ama aan isku nimaano, aan heshiino.
Gogashii uu Dhuusamareeb madaxweynaha dhigay, ilaa intii Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 madaxweyne Farmaajoa dhigay, wax ka soo nusqaamana male. Mararkay dhigeyso Garow hadda cilaamiye, wax ka soo nusqaama male. Muqdisho iskugu yeeray, maxaa rabtiin? Ani waa ini fahmi waaye, maxaa rabtiin? Hal asxaan ii sameeya, bannaanka ini istaagaa, meeshiina fadhiya. Hataa maysa dhin madaxweyne maya fadhi, madaxweyne anaga baxane, waa soo tashaana maysa dhihin. Ilahan ku dhaartana beenii sheegin. Meeshiina fadhiyo yiri, waa idinka tegaa, go'aan soo qaata, iila imaada. Waaye kursigiisiyo ka istaagay meeshii la rabay inay istaagaan oo xushmeeyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, xafidahullahu, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay. Ilahan ku dhaartana beenii sheegin. Kursiguu ka istaagay, wuxuu u baxay bannaanka. Bannaanka kursi loo dhig, halkaasuu iska fadhiyay dhowr saacadood. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhowr saacadood ayaa madaxweynaha muslimka ee xalaasha ee Soomaaliya ay jecel yihiin oo dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga aan kamid aan jecelnahay, hal saac, 2 saac bannaan ku fadhiyo. Waa soo noqdeen, waa u yeereen, madaxweyne diyaar waa u tegey. Aye madaxweyne, waa tashanay. Deni warqadii qalinaysa, madaxweyne Deniyaa noo qoray. Haye Deni, adaa qoray, haye iyo akhi. Madaxweyne, saasaan ku heshiinay in doorasho dadban la galo, in 101 codeyso, in hal degmo laga codeeyo, in waktigaas ay dhacdo, in doorasho dadban aan aadno. Waay, waa mahadsanta, thank you. Qorqorhaye waa ku raacay, lugta garinhaye waa ku raacay, qorta garinhaye waa ku raacay, waa mahadsantay. Oo anaaba ila socoteene, ninkaan nimankan waxay wadaan waa waxaad diidanayni, maxaad u yeesheen? May madaxweyne, saasaan go'aankeen ga. Waa mahadsantiin, anna waa inka aqbal. Idaacadihii u yeeray, wuxuu yidhi aniga raggii ila socday ayaaba nimankii kala raacayba oo intaasaan isla shaqaynayni oo aan mooday inay garab yihiin ayaaba nimankaan naasnuujinayaba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, maanta laga bilaabo anigu waa tanaasulay. Waxaan u tanaasulay dalka iyo dadka. Maxaa yeelay haddaan tanaasuli waayo, Somalilandna waa maqan tahay, kuwo kalena in lasoo celceliya noqonayo, iyakana lasoo barbariyo. Waxay taagan yihiin haddii anaga waxaan rabnaa aada noo samayn, annagana waa go'ana. Somalilandna iga maqan, iyakeena ma raadi karo. Marka maanta ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaa, wax walbaan soo sameeyey waa ka tanaasulay, toodaan u raacay. Waa mahadsan yihiin, waa qosqosleen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raalli ahada dadkaan salaanta ka qaadin, maxyaale waa hadlayaa. Dhammaan dadka waxaan leeyahay salaanta ka qaada inta qol ku jirta, fiidogana sheergaraya, koramkana buuxiye. Waxaa dadku hadda waa hurdayaan, qurba joogtii dhan waa hurdayaan. Ani waa ogahay Soomaalila ay daawanaysa hadda inta ugu badan iyo qurba joogiga. Wuxuu yidhi marka Allah ii sheeg, maxaa la yidhi, Allah xafide madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii aan soo sameyn dhan ininkaa idin dhaaf. Waaye qofka muslimka ee xalaasha ee dulqaadka badan ee tanaasulka badan waa qofku Ilaahay ugu talagalay inuu jannada galo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shak kuma jiro inuu jannada galayo, shak kuma jiro, wallah shaki maba ku jiro. Diinteennaa qori qofka tanaasulka badan, naxariista badan, masaakiinta caawiya, dadka garab istaaga, Ilaaha u naxariisanaya, Ilaah ayaa u naxariisanaya. Wallahi inaan beeni sheegay. Xafidahullah, annagana waa u ducayn weligay. Fiiri, 4 sano ayuu wuxuu qabanaya ka tanaasulay. Hal maalin waa u samayn waaye, hal maalin wala Gado saasaan ugu heshiino. Dadka Gado dhaawaca ku yaalla niman yeelaya ma jirto in Axmedow mar dambe lagu soo celiyo. Dadkan waa xafiidaysan yihiin, waa dharafaadsan yihiin, hadday dowladnimo arkeen. Aan wax basarino, aan dadka isku keenno, aan heshiisiin ka shaqayno. Axmedow ma yihi ani gacanteeda in la geliyo. Intaas ayay madaxweynaha ay u dayn waayeen, inta kale waa u daayeen. Walaa Cabdi Xaashi xataa afar xubinaa la siiyey. Cabdi Xaashi afar xubinaa la siiyey, ma yeelin. Cabdi Xaashi oo aan meesha ku jirinba ayay keeneen, inay yidhahdeen waa ninkaan in wax la siiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdi Xaashi oo meesha ku jirin xataa xubin xoogay ku siiyeen, madaxweynahana waa iska aqbal. Marka qof Soomaali waxaa la rabaa, waxaa la yidhi dadka Soomaalida inay ogaadaan la rabaa. War dadka qaldan ee dalkan dhibaatada haysta waa inuu qof walba meel uga soo horjeestaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, 4 sano tanaasulay. Hal one day tanaasul laaya. Shirka Garow waa diidan yihin in nabadeyn iyo isku soo dhowaansho Laga sameeya dadka Jubbaland degan, laysku keeno, guddi loo magacaabo, caloosha laysku furo, ciidanka la mideeyo, dadka qulubtooda laysku mariyo, ciidanka dowladda, ciidanka Jubbaland, wax dhan la mideeyo, dadka Jubbaland dhibaatada laga saaro, Shabaabka laga dhiciyo. Markay dhegeysaa, Cadaado iyo Dhuusamareeb salaan mayska qaadayn. Haddana gaariga Cadaado ka soo baxa Dhuusamareeb uu istaagaa. Waa la heshiisiyey dadki. Maamul la yidhahdo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna waad ogeedeen. Maantana hal maamuloo Galmudug ka tirsan. Wax walboo juhdi lagu bixiyo, wax walboo la isku tago, wasiiro tagaan, maamul goboleedo tagaan, marka dambe Faaduma haa leefan ku jira. In had dadku ay ogaadaan, inay haddu dadku ay ogaadaan, bal warkayga dhegeysa, inay dadku hadda ogaadaan. Haddii la tago Galbaha, meesha maxaa la Garbaharey, heshiis laga bilaabo, Kismaayo la tago, dadku waa isku imaanayaan. Ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed. Isna dhinaca hadda ciidanka Axmedoobe dhan waa lasoo qaada, Xamaraa la keenay, Turki Soomaali lagu xariyay, tababara hadda u socda. Tababarka markuu dhammaado oo luuqadda la baro oo farta laga dhiso oo qoryaha laga dhiso oo la tababaro, waxay ka mid noqonayaan ciidamada dalka Shabaabka saaraya ay ka mid noqonayaan. Ciidanka Jubbaland oo dhan ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Shabaabka deegaanadaas ka saari lahaa ay ka mid noqonayaan, saraakiishoodii waxoodii o dhan. In la heshiiyo ma ogola. Marka in la heshiiyo ma ogola. Marka waxay rabaan si u wadaan inay yidhahdaan marka Farmaajo inaad nooga tanaasul kursiga madaxweynaha nooga tanaasul, sababtoo meel kale kuma socotaad. Waxaa la isku haystaa 200 oo waxyaabood, 200 oo waxyaabood. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka tanaasulay 199. Hal xabo ayaa loo deyn waaya oo gobolka Gedo xataa ah. Walaa maqaamkan gobolka Banaadir iska badaaba sida loo qaybsanaya xildhibaanimadii, wax dhan meel iska dhig. Hal wax ayaa loo ogolayn. Meel walba shir ku qabsan lama ogola. Garowe shir ku calaamiyey in la yidhaha madaxweyne ayiid imow Garowe hala soo dhawaado. Ilaa hadda qabanqaabo shirar ilaa maanta socday, isjiijiid laysku dhegan yahay, buuqa ka yeelaya Garowe. Wararkaan helaya waxaa la sheegayaa inay dadku qaar ay ku qanacsan yihiin in Garowe ay martigeliso, in madaxweynaha la xushmeeyo, in la soo dhaweeyo, in arrintaan aysan baaqan. Beesha caalamkana ay tiri 15 waa in iskugu tago Garowe. Nimankii dhibaata haysa aniga weydiiyey, shirkaana waa shirkii lagu guulaysanaya. Aniga weydiiyey, haddii Garowe la iskugu tago oo dhamaatay, Axmedoobi Deni waa dhamaatay. Aniga weydiiyey, wallaahi oo bilahina beenii sheegay, Garowe haddii la iskugu tago you will die. Deni iyo Axmedoobe waa dhintay. Sababtoo ah way og yihiin, way og yihiin gogasha meesha markii la iskugu tago in waxa la isku haysto oo dhan ay baaba'ayaan, waa ogyihiin. Taas waay Axmedoobe uu leeyahy, "Walaalow diid, walaalow diid, waa ku baryaa, Garow waa ku qaban, please, waa ku baryaa." Horta anaga mar walba waa guulaysanay. Beesha caalamka waxay sheegtay nimankan Jasiiro ku jira inaysan shir Soomaaliyeed ka qayb geli karin, laakiin markii ay doorashada u dhacaysa inay imaan karaan arooska, ay kasoo qayb geli karaan. Arooska waa furan yahay, waa sharixi kartaa, waa imaan kartaa, laakiin wax shira lagala tashan maa. Jasiira nin ku jira lagala tashan maa. Jasiira nin ku jira lagala tashan maa. Wallahi inaan been sheegin, mustaqbalka dadka lagala tashan maa. Jasiira nin jooga mustaqbalkeena ani madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hay. Doorashada waa maamul goboleedka dalka iyo madaxweynaha, daas cid kale oo ka dhexaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Garoowe maanta guuxooda yeeris, way is haystaan, ma jeerteen, madaxay isla galeen, waa laisku waa waxaa leeyahay daniyo ma diidi kartid. Laba dara mid doora haysta oday. Haddii Garoowe shirka lagu dhaqdo waa u dhamaatay, Dani iyo Axmedow waa u dhamaatay. Ani weydiiyey, waana guulay. Haddii shirkaas uu dhaco, iga qora, haddii shirkaas uu dhaco Farmaajo waa guulaysta. Hadduusan dhicin Farmaajo waa guulaysta. Wallaahi oo billahi nabish, labadaba waa guulaysta. Mid horta waa guulaysto, mid waa guulaysto. Axmed Dani ma diidi karo, Dani ma diidi karo la yidhahdo waxaas waxaas qaado, waa qaadana, waa ku qasbay. Axmedoobena heshiiska intaano gobolay usoo sheegay ma diidi karo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Farmaajo no more aliska soo qora. Farmaajo no more aw Farmaajo isagaa madaxweynaha. Farmaajo 2 beriyaa kuu dhiman, Farmaajo 3 beriyaa kuu dhiman. Waa i dhaariseen, xataa waa i dhaariseen, wallahi waa i dhaariseen, wallahi waa i dhaariseen. Waxaan idhi 8-da February wixii ka dambeeya, maanta waa meeqo? 6 beri Farmaaja madaxweynaha, 14 beri wa 14 waa maanta. 6 beri Farmaajo madaxweynaha ka dhigay, adaa lagaa rabaa. No more Farmaajo, no more, iska soo qoro, no more Farmaajo. Maalinaa ku hartay Farmaajo, 2 beriyaa ku hartay Farmaajo, saacadaa ku hartay Farmaajo, 12 saaca ku hartay Farmaajo, 6 saaca kaaga hartay. Maanta laga bilaabo Farmaajo maxaa waa aqoonsantii?
Sheekadii dhan oo lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, aan sugaynay Farmaajo in kursiga intii loogu tago xoog looga soo qaadayo. Sheekada waxay faraha bishay waraha Farmaajo maanta laga bilaabo maxaa u taqaanaa? Farmaajo maanta laga bilaabo maxaa u taqaanaa? Madaxweynihii hore. Xaggee madaxweynihii hore ka shaqeeya? Madaxweynihii hore markii laga qaada la yihahdaa. Fiiri dadka adi, waxaa la yidhahdaa markuu ninka kursiga ka tago, sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa la yidhahdaa madaxweyneyaashii hore. Jaa madaxtooyadii isagaa fadhiya, 6 beriyu fadhiyaa, 6 beri. Saacaddiyaa dhamaatay, saacad la tiriyo lama hayo mogta. Ma dhihi karaan Farmaajo ayaa maalin, ma dhihi karaan saacaddi waa dhamaatay. Hadda waxay bilaabeen inay yidhahdaan Farmaajo maxaa u taqaanaa? Madaxweynihii hore. Comedy aa laisku qancinaa, comedy iyo Facebook, comedy iyo Facebook ayaa dowladnimadii ay ku qaateen. Madaxweynihii saacad Facebook uga dhameeyeen. Wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen madaxweyne maxaa u aqoonsanay. Markii dambe waxay yidhahdeen Farmaajo xoogu dalku qabsaday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, Farmaajo kursigaan isaa iskale, kursigaan isaa iskale, cid ka saari karta iyo cid ka qaadi karta male. Isagaa ku soo noqonaya. Haddii cid loo dhaaraa, isagaa loo dhaarina. Anaa kuu sheegay, kalsooni shacab ayuu haystaa, kalsooni shacab. Madaxweynihii dhalinyarada waay, madaxweynihii Muqdisho waay, madaxweynihii agoonta waay, curyaamiinta, masaakiinta iyo ciidanka, aabbaha ciidanka waa aabbaha ciidanka. Askari walba haddaad tiraa Farmaajo tagay, warna anaga taga kuley, Ilaahay ma naga kaysiiye. Waa nimankii madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ciidamada iska soo baxay war xabadii. Aniga habeenka waxaa iri haddii Xasan Sheekh oo mar kale ku guulaysto, ilaa xildhibaanuu gatee, maxaa waaye dadka niyadda waay. Ilahay waa noo aqbalay niyaddeeni, Ilahay waa noo aqbalay niyaddeeni, Ilahay waa noo aqbalay. Caadi waa sida ka fiirsano. Ilahay waa noo aqbalay, Ilahay wallahi inaan beenin sheegin, Ilahay waa noo aqbalay. Adeer, kursigan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. 6 beri new president waay, 6 days madaxweynaha cusub ee 4 sano u bilaabata waay. Mararkayga dhegeyso, waxaa noo dhiman isheeg 3 sano, 3 sano 6 beri maaho iyo 900 iyo tiriya 990 iyo may 84. Mararkay 3984. Madaxweyne Farmaajo aa intaas u dhiman 6 beri waa madaxweyne, new president. Tiriya, maxaad tirinaysa? Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore ka jasiiro joogaa la yihahda, ka jasiiro ku jiraa la yihahda. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh la kan lama yihahdo. Kan madaxtooyada isagaa ka taliya, ciidamada isagaa amraya, golihii wasiirada isagaa amraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Golihii wasiirada isagaa amraya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Golihii wasiirada isagaa amraya, ciidanka isagaa amraya, aniga isaga ay amraya. Magaaladan hadda u socdaa amarka madaxweynahan ku shaqaynaya, sharciga dowladdan qaadanaya, still isagaa madaxweynaha. Adiga iska soo qorqor, iska soo qorqor. 94 tankii maya, waa 6 beri. Ha, 94 tankii ilaa waa 6 beri. 3994 tankii, 94, 6 beri intaasaa u hartay. Isagaa madaxweynaha cusub ee dalka ah. Madaxweyne Farmaajo maxaa u taqaanaa? Farmaajo maxaa u taqaanaa? Xitaa madaxtooyada isagaa joogay, maxaa u taqaanaa lama dhihi karo. War sargaalka markii laga qaado, hadda Saadiq John kale markii xilka laga qaado, taliyihii hore ee gobolka Banaadir aa leeyahy, nin kalaa already la keenay meesha. Haddii xataa shaqo joojin lagu sameeyo oo ninkaas shaqo joojin lagu sameeyo, lama dhihi karo taliyihii hore, lama dhihi karo. Ja already shaqo joojin lagu sameeyey, waxaa la shaqadaad ku noqo in la yidhahdo. Marka madaxweynihii hore waxaa la yidhaha ka jasiire ku jira, kan still president continue isagaa ah ilaa inta laga helayo doorasho oo isagana kursiga uu kusoo noqonayo loo dhaarinayo, isagaas yeenaya. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, adeer, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri ama caawa go'aan cad ayuu soo saarayaa. Puntland go'aankeedaan suganaa, ku dhawaaqidda galabtaan suganaa. Puntland hadday tiraahdo beri shirku waa furan yahay, hala yimaadana, waxaan leenahay alxamdulilah. Hadday yidhahdaan ma la qabanayo, mana imaanano, meel kale lagu qabtana, rabbilcaalamiin. Labada waa guulaysanay. Haddii Garow lagu qabtana waa guulaysanay, haddii Garow ay diidana waa madaxweynaha wuxuu noqonayaa. War ninkaan ma taqaanin wallahi, isinka Ilahay. Beesha caalamka shirkii shalay waxay ku soo saartay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi la yidhahdo xafidahullahu, waxaa waaye waa nin dulqaad badan, hal la tago shirkaas. Weli madaxweynaha in laysku yimaado ka shaqeynaya. Beesha caalamka waxay u haysataa madaxweyne Farmaajo nabadoon yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Iraalahda Kenya baddi waa laga soo celiyey.
Kenya dambe waa u dhamaatay, Kenya dambe waa u dhamaatay. Kenya dambe maqli maysid. Gedo waa laga, Kismaayo waa laga saaraa. Axmedoobe waa u dhamaatay, Deni waa u dhamaatay, nimankan Jasiirana waa u dhamaatay. Farmaajo beesha caalamka kalsooni buuxda ayay ku qabtaa, kalsooni buuxda. Shirkaa la iskugu tago, shirkaa la iskugu tago Garowe waa la diiday. Madaxweynaha go'aan laga rabaa marka jaa already ninkan Ilaaha maskax iyo aqoon siiye. Wallahi anigaan hadda taageersan ma og inuu dhihi doono Muqdisho iyo Baydhabo iyo ma og meesha uu og yahay uu ku dhufanaa, bartilmaameedka uu og yahay in nimankaan iska soo noqonin waa ku dhufanaa. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo saacadaha soo socdo Koonfur Galbeed, hadduu Ilah yidhahdo, 20-ka bisha ama 21-ka bisha ayaan iskugu tegi doonaa, hadduu Ilah yidhahdo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, okay, maadaama Muqdisho codsateen, Muqdishaa noo ballam maalin hebel, taariikh hebel. Wararkay dhegeyso. Beesha caalamka mar walba madaxweynaha inuu ballamo dhigayo oo leeyahay laisku yimaado, beesha caalamka waa ogtahay, wax ka qarsoon maaha. Sa aday hadda ii dhegeysanaysa oo Garow aan uga horsugan ayaa beesha caalamkani og tahay dadkaan adar dad Soomaaliyeeda u jooga, dad Soomaaliyeed wax u fasiraya ayaa jooga. Wallahi inaan been ii sheegin, dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo luuqadda u fasiraya ayaa meeshaan dhooban oo wax walba u sheegaya. Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Warkayga si fiican u dhegeyso, ma la qaldi karo Axmedoobi iyo Deni, laakiin ma oga in gaalada niman Soomaaliya inta u joogaan waxu sheegaya. Xalana waxa ka dhib wax dhan waa Soomaaliya wada PhD wada aqoon-yahanna u sheegay. Wadhaa madaxweynaha saasuu sameeyey shalay shirkii madaxweynaha intaasuu ku calaaminay. Ninkan waa nin dulqaad badan, waa nin nabadoona, ninku xataa waxaasoo badan oo ka tanaasulay. Farmaajo maanta wuxuu jecel, Farmaajo wuxuu jecel yahay maanta lama sheegi karo. Farmaajo waxaas jecel oo ku dhegan lama dhihi karo wuxuu jecel yahay maanta. Wararkay si fiican u dhegeyso. Farmaajo doorasho qof iyo cod jeclaa waa laga diiday, isagana waa ogolaaday. Wax kale uu maanta jecel yahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxay yidhahdeen intaasoo 4-tii sano wixii sharci oo dhan, wixii oo dhan waa faatax waldaaliin. Marka waxaan idiin sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo goobtii kale ee shirka lagu qabanayo waa u calaamaysantahay, laakiin waxaan sugaynaa shirka ka socda Garowe hadda aan maqlay ee u dhexeeya xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha dhaqanka iyo Deni. Wallahi inaan been ii sheegin, hadda shir ka socda Garowe la ii sheegay in go'aan cad ay soo saari doonaan oo Axmedoobe ay ku Deni ay ku qancin doonaan in Garowe lagu qabto. Hadduu diido, waxaa laga rabaa aqoon-yahanada reer Puntland inay Deni iska qabtaan, iyakaa laga rabaa. Maxaa yeelay Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa nabadii nolol, waa dad dowladnimada jecel. Nin shaksi inuu xirto looma ogola. Culamo diinka, ineergaratada, aqoon-yahanada, dhalinyarada nabadii nolol, waxaan leeyahay Deni iska dhiciya, ku bannaan baxa, diida dan maynii haye, diida dan maynii haye. Hadday Soomaali qofkaan dan uhayn ku bannaan bixin, Soomaali dhibaatadaana ku jiray. Wallahi Soomaaliya meesha laga haystaan waa ogahay, bannaan baxyaan jira. Waxaa la reer Garow dhan inay soo baxaan sida annagaan reer Muqdisho usoo baxnay oo laleeyahay annaga dooni mayno, annaga Axmedoobe dooni mayno, Jasiirad dooni mayno, carruur gata dooni mayno, aan ku bannaan baxnay ayaa la rabaa inay ku bannaan baxaan, shucuurtoodana muujiyaan. Bal warkay dhegeyso, thank you. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay nabadoon Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkan ninaan isaga hayn anficin. Waxyaabaha uu ka tanaasulayana ogaada. Dadku waxay leeyihin madaxweynaha waa ka maaha, nimankan barta ku dili lahaa waa ogyahay, barta uu ku dili lahaa waan ogaanay. Hadda aniga ninaan lee keenay, ninkaan inaan dilo maahay, si kale maku yeelayo, waa laygu khasbay, laakiin wallahi ninkaan inuu noolaado inaan rabin. Dadaa ii keenay la heshiiyaan waaye. Ninkaan markaan la heshiiyo waddada uu maraya waa aqaanaa aniga. Waddada uu maraya gud weyn intaa uga qodo oo jiingad yar u saaro aan waxaan leeyahay waaya, waa maasantahay, waa ku cafiyey, iska bax. Waa ogaa godka inuu ku dhacayo, ku dhimanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tanaasul walba uu sameeyo, wax walba uu maamul goboleeda u ogolaado, bartii ku dhiman lahayn waa ogyahay. Wallaahi oo billahi tala waa ogyahay. Deni iyo Axmedoobi meesha ku dhiman lahayn waa nimankaana horta go'aanu ka qaataba. Nimankaan lama fadhiisanayo, lama fadhiisanayo, mana yeelayo. Madaxweyne Farmaajo maxay ku neceb yihiin mataqaana? Ma la fadhiisanayo, sababta waxaan kala hadla maba aqaano. Haddii nimankii intaan maanta kala hadlay ee doorasho oo ay aan isleeyahay Soomaaliya nabadaa ka dhacas, waaba la fadhiisan lahaa. Nimankaan niman nama rabo maaha, niman tuuga ah waaye. Jabuuti waa kuu jeedaa, niman oo dalkii gato waaye. Qaab Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isku hor fadhiisaan iyo Shambalowshe iyo Shariif Sakiin iyo Gandi iyo bal warkayga dhegeyso iyo Farmaajo isku hor fadhiisaan maba yaallo meesha, maba taallaba, maba taallaba. Qaab isku soo hor fadhiisaan maba taallaba. Aniga adiga hadda waa ininka inaa ifiirsanaysiin waan ogahay.
Wararkaygaa jeceshiin waan ogahay. Haddaan wararkayga jeclayn maad ay fiirsadan, qof walbaa iga degi lahaa, soo ma? Farmaajo waa ogyahay nimankaas in faa'iido aysan ugu jirin kulankiisa, waa ogyahay isaga. Xan Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh Abdulla fadhiiso, maxay bedeli karaan? Waxay bedeli karaan male, waxay bedeli karaan male. Muxuu kala kulmaa marka? Wuxuu kala kulmaayo male. Madaxweyne Farmaajo maamul goboleeda dalka inuu ku qanciyo doorashada dalka, dalkan la samato bixiyo daasid. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh Farmaajoa matala Farmaajo, because Farmaajo iyaka u hadlay. Nimankan Jasiira Farmaajo u hadlay, laakiin nimankan kale waa maamul goboleedyo, iyaka xaqooda u hadlay. Nin walba deegaan u haystaa, gobol u haystaa, in lagala hadlo waa mudan yihin. Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Axmedoobe iyo gobolkan Banaadir in lala hadlo oo wadatashi laga sameeyo deegaanay haystaan. Cumar Finish gobolkan Banaadir isagaa xukuma, kaas kalena isagaa xukuma. Gado, muxuu ahaa, Jubbaland, Puntland waxaa xukuma Deni. Iyakaa mudan marka in lala hadlo, lala sheekaysto. Laakiin nimankan Jasiiro ku jira Farmaajo u hadlayo, Farmaajoy gadaashiisa jiraan, sababtoo ah waxay bedeli karaan iyo waxay soo kordhin karaan midna ma jirto. Waxay ku leeyihiin shirka hanalaka martigeliyo. Haddii lagaa martigeliyo maxaa keeni? Waxba ma keeni karti. Maxaa qaban kartaa? Waxba ma qaban karti. Doorasho markay noqoto le imo adi, maalintaasaa noo balan. Inta ka horeyso cid kuu baahan ma jirto. Kursiga u tartan, cid ku dheh ma tartami karti ma jirto. Laakiin maanta waxay ku leeyihiin anaa bulshada rayidka, aqoon-yahanada, inergadatada, shirkaana laka qaybgeliyo. Haye, waa kaa qaybgelin, imow. Maxaa soo kordhinay? Maxaa ma soo kordhinaysa? Axmedoob iyo Deni oo dowladda ay ku qasabto waxa dowladda ay rabto, hadday qaadato dalka doorasha ka dhece. Hadday diidaan saana loo joogaa. Yay dhibay? Anima dhibay? Aniga dhibaso. Aniga madaxweynaha ii joogo, wallahi madaxweynaha ii joogo, madaxweynaha ii joogo. Hadduusan madaxweyne ii joogi lahayn, qorigayga iyo booshkayga qaadan lahaa, deegaankayga iyo dadkaygaan daafacan lahaa. Laakiin madaxweynaha ii jooga, dowladda iyo ciidanaan leeyahay ii jooga. Aniga dhibaato ma qabo. Haddaan magaalada u socdaa, magaaladeedaan hadda ka imisaaka haddaan u socdaa. Warkayga dhegeyso, waxaan rabaa inaan idin sheego runta. Adag runtu waa laga maarmaan. Dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, ciidanka dalkan oo dhan madaxweyne Farmaajo faa'iido ugu jirta. Baddii ninka soo celiyey, baddii, wallaahi oo bilaahi tallahi waa hubaa guuldaradii Kenya maanta ku dhacday, waa hubaa baddiina beri gacanteena ku jirto, waa hubaa hadduu Farmaajo ii joogo. Hadduu nin kala yimaado, adeerkee baa Allaha ka dhigay, baddan waa ku daysan. Adeerkee baa aniga Allaha ka dhigay, adeer run igu imaanay, adeerkee baa Allaha ka dhigay, baddan waa ku daysan. Baddan waxaan dhuuqanaa oo miraheeda helanaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu noo joogo. Waa iska cadda, adeer. Dalkan iyo dalkan horuu u soconaya, dalkan iyo dalkan hore u soconaya. Farmaajo dan ugu jirtaa, Farmaaja faa'iido ugu jirtaa, Farmaaja caafimaad ugu jirtaa, Farmaaja horumar ugu jirtaa. Shacabka Soomaaliyeedna Farmaajo taageersiin oo aniga aan kow ka ahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo nabadii nolola, dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada sideedoo kale dowlad la-aanta ku dhacday, intaba madaxweyne Farmaajo waxay u yihiin taageero buuxda. Ma kula tahay madaxweyne Farmaajo kursigan inuu markii ay ka dhammaatay 8-da February waa iska tegi lahaa? Moogido muxuu ku fadhiyaa mataqaanaa? Aniga madaxayga, aniga wallahi nabi kuu sheegay, aniga madaxayga ugu fadhiyaa kursigaas. Maxaa yeelay ninka rabo waa aniga, ninka rabo inuu u shaqeeyo waa aniga, ninka u ayeysan madaxweyne waa aniga, ninka rabo inuu isu joogo waa aniga. Aniga madaxayga ugu fadhiyaa, cid intay u imaan karta ka qaadi kartana haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kursigaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-da February waa iska tegi lahaa. Muxuu u tegi waayey? Dadka waa isweydiinaya. Wuxuu haystaa kalsooni shacab, wuxuu haystaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aaminsan madaxweynihii dhalinyarada inuu yahay. Wararkayga dhegeyso. Mar hore ayaa shacabkan Banaadir intay bannaan baxaanay dhihi lahay, madaxweyne waxba maada noo qaban, oo anigan kow ka ahay, Farmaajo iska tag, kheyr Allah ku sii aan dhihi lahay. Farmaajo ani lacag ima siiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi xil kama hayo, weligay nolosheeda lama kulmin, gurigiisa ma tegin. Wararkayga dhegeyso. Laakiin waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahaygii dalka. Anigana waxaanay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa dadkiisa inuu caawiyo. Aniga isaga isku shaqaana, isagana horumaruu ka shaqaynaa, anna horumaraan ka shaqaynaa. Dantaasaa naga wada dhexaysa. Waxaan aniga madaxweyne Farmaajo u fahmay inay danteeda ku jirto. Intaas fahm. Madaxweyne Farmaajo waxaan u taageerayaa dantayda aan ka arkay. Wallahi na beenii sheegay, madaxweyne Farmaajo aniga danteedaan ka arkay. Danteeda ma taqaanaahe? Amni, nabad, barwaaqo, dalkoo hormara, dalkoo la dhiso. Isbartibo ma arag aniga, wallahi ma arag iyo billahi, iyadoo la bilaqaysto maca kuraastii laga fujista arag. Haddana haddaad tagto ooyino.
Hadda haddaad tagto waa ooye, wallahina been kuu sheeg. Hadda haddaad tagto waa ooye, inaan been kuu sheegay. Saanay u dhigsanaan jirtay meeshaan qaaca ka baxay iyo saacaddan iyo gool markii laliyo waa sheegaysaa iyo miraas. Tiyaatarka sidoo kale, laamiyadan waaweyn ee magaalada Muqdisho gododa ku yaal, godod. Madaxweyne Farmaajo ani waxaan ku taageeraa waa danteyda, ma iskama taageeray, ma iska taageeray, wallahi danteedan ku taageera, danteedan ka arkay. Waan inaan isleeyahay nabad iyo barwaaqo iyo horumar ayaa dalkan uu ku wadaa. Dhalinyarada jiilka soo koraya mustaqbalkoodii waaye, iskuulaadka u dhisayo, free ugu sameynayo, dalkan horumar gaaraya, dhalinyarada Soomaaliya dal dabadda loo qaaday, waxbarasho loo qaaday. Danta aan ka fahmay igaraalaada, dantaan ka arka waay, dantaan ka arka waay, been mayna sheegin. Ma iska taageera nin waalana iska taageeri lahay. Wararkayga dhegeyso, waa iska taageeri lahay Sheekh Shariif, yaa iska taageeri lahay iyo Xan Shiiqi oo igu qabiila, nimankan jasiiro ku jira aniga igu qabiila. Markaa horta kuu sheego, laakiin danteeda ma oga jeedo inay ina gataan oo carruurta gataan oo badda gataan oo hanti iska dhistaan oo dantii guud ay dad siiyaan, wasiiro iyo dadku heeba iskala dashaan. Ma taageeray, wallahi aan taageerayn iyo bilaahi tallahi waa dhimana. Ma iyaka qabriga i geynay? Adeer, an waxaan rabaa markaan dhinto in dadkayga ii duceeyaan oo la yidhahdo maskiinkii maskiin caawiye ahaa oo dalkiisa jeclaa oo dhalinyaradiisa jeclaa oo aan waxba ii sheeg. Maxaa la yidhahdaa? Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka inaan qof walbo i daawanaya aan gaarsiiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka taageersana aad aragtiin iskama taageersaneen, waxay ka arkeen dantoodii, ka arkeen dantoodii ayay ka arkeen. Dadka Soomaaliyeed nabaday u baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed amnigay u baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed dhaqaalay u baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa idin dhaartay. Soomaaliya maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu joogi lahayn, adhay 1000 qofooda dhiman lahayd. Wallahi waa idin dhaartay, wallahi anaa aakhira la tegayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu joogi lahayn, 1000 qofooda adhay dhiman lahayd. Maalin walba caafimaadka iyo dowladda si ugu dadaalayso dalkan iyo wasaaradda caafimaadka si u shaqaynayso, waxaa moodaa Yurubaa naga dhimasho badan. Annagoo islaaman oo gacmaha iska gelan oo dadka afka u furan yahay oo qofku habku siinayo ayaa dadkii iska nool yihiin oo lagu dadaalaya oo dowladdu ay wacyigelin waddaa oo bahalladii magaalada lagu qaybinaya oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa, wasaaradda caafimaadka la dardargelinaya, daawadii koronaha la raadinaya. Dalkan waxaan maanta haysanaa dowlad aan ku qanacsannahay, meel walba ka dhisan, caafimaadka, amniga, dhaqaalaha, horumarka, amniga. Saldhig aan magaaladan ka dhisnay male. Farmaajo markuu imaanayay saldhigyada degmooyinka o dhan, wallaahi oo billahi tala qabyahaya, waa hal sheekh wuxuu ka tegey. Haddana saldhig aan dhisnayn, wallaahi oo bilaahi oo tala usi jirin. Waa dhaarteen. War haddaan wax inii sheegna oon dhaarnay xataa mana fahmaysiin. War saldhig aan dhisnayn magaalada Muqdisho kuma yaal. 18-ka Garasbaaley Kaxda meelaha ugu fog soomaha, saldhigyadooda waa dhisan yihin, war galaas u dhisan yihin oo dadka lagu xiro. Madaxweyne Farmaajo markuu yimid ayaa la dhisay. Waa way xashiq iyadoo qabyaa laga wada tegay, dhagax been intii la dhigay. Meeluu Farmaajo dhagax dhigay oo aan la dhisin Xamar kuma taalo. Haddii maanta madaxweynaha loo yeero oo la yidhahdo kaale madaxweyne meel dhig, wallaahi oo bila ayaan ka bacdi waxa arkeen iyadoo xariga laga furay. Weli ma arag meeluu Farmaajo intuu dhagax dhigay laga tegay, weli ma arag. Nooc walba ha lagu dhiso, ama isxilqaam ha lagu dhiso ama lacag ha lagu dhiso, wasaaradda rabta haato. Meelaa inta dhagax la iska dhigaa laga tegay, alli qabyo ninkeedaa dhamaystir, qabyo ninkeeda waa 4 sano hadda ka bacdi. Anaa ma xayawaanaana? Meesha dhagax la dhigaba 2 bilood ka bacdi waa la dhisay. Ma 4 sano iyo 4 sano dambaan ku sugana? Maya, ma dhacso adeer. Dalkan iyo dadkan anaa ninkii wax noo qabanayaan taageersannahay. Farmaajo anaa wax qabadaan ku taageersannahay, ma wax kale ku taageersannahay? Amnigaan ku taageersannahay, dhaqaalaan ku taageersannahay, horumar dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta dowladdooda shaqo u raadsanayaan ku taageersan. Ma iska taageerina anaga? Anaa ma xanuunsanay? Doctor Xabeeb maa ka nimid anaga? Anaa ma jirina horta? Adaa kuweydiiy, ma jirina? Ma jirin, waa caafimaad qabaa aniga, dharkeygaan wataa, dharkeyga. Adeer, Farmaajo anaga waxaan ku taageeranaa waxqabad oo noola yimid anaga, waxqabad oo noola yimid. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu qabtay waa ognahay, Xasan Sheekh wuxuu qabtay waa ognahay, ninkan wuxuu qabtana waa ognahay. Saddexdoodii annagana raacayo godka nala gelay. No qof beri dhahay war Ismaaciil anuu taageersanaa Farmaajo, ilaahow dembigiiska cafi oo beenta ugu taageeraya muu leeyahay Farmaajo? May, anaa aakhira la aaday, keligaa la aaday, keligay cid wax laga weydiinay hooyadii dhashay waxba ma laga weydiinay. Waxa aniga aan ku dhaarto ama waxa aniga aan sheego anaa berita aakhira la aaday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabtay cid bini aadan oo qabata ma ku jirto, cid bini aadan oo qabata kuwa hadda soo socda hataa ma qaban karaan. 10 sano oo dambe haddii madaxweyne New York loo dhiibo dalkan, ilahan ku dhaarta kitaab Jaamac Umara inuusan wuxuu qabta qaban karin. Beeta la isku sheegaada waxaan waa niyad adeer, waa niyad.
Waraa aniga waxa aan qabtay hal guddoomiye degmo oo hal $50 naag haweenaysi kuma jiro. Guddoomiyaasha degmooyinka lacagay qaataan, lacagay ku qaataan degmooyinka. Hal nin oo intuu tegey $50 hooyo masaakiina oo siiye ma jirto. Anigana keliya bishaan keliya, bishii hadda lasoo dhaafay, lacag $1,500 aan dad siiyey. Meeqa qofaan baabuur ku socdaan usoo gaday? Meeqaan dad lacag siiyey? Lifeka igala socoteen. War waxaa la rabaa runta in laydin sheego, dadka in runta loo sheega muhiim. Aniga guddoomiyaasha degmooyinkii aniga isku shaqo mani, may gaarayaan, may la tartami karaan. Arxan laawayaal waay, kaamamka ay degan yihiin xataa xoolaha loogu dhiibo gata waay. Xataa degmooyinka kaararka kaar fiiri, kaar yaa loogu talagalay? Ani ma laygu talagelin. Ani hadda degmadaan ka shaqeeyo, degmadaan ka tirsanahay, Ismaaciil oo maasanta kaarkaas qaadamaa leeleey. He, maxaa waay kaarkan? Waxaa waaye raashinaa la keenaa dhow. Raashinkii markii la keeno dad kaar qabtaa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa loor bura, loor bariis oo yaan siinaa. Xaaskayga carruurteed baan u geynaa. Haa, xalaal miya? Xalaal ma, xaaraan waay. Kaarkan waxaa iskale hooyo ani dabkaa shidan karaa, ani ilmahayga, carruurteyda, xaaskayga anaa biilan karaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kaar oo loogu talagalay hooyo masaakiin oo dabka aan shidi karin ayaa intii dad kale la siiyaa leeyahay kaarkan qaado, raashinay ku qaataa. Ilaahu muslimada iga saar. Marka ma dadkaasaa la simi karaa? Ma la simi karo, ma la simi karo. Aniga ka isku meel ma geli karaan. Anigana waxaan raadinaa dad masaakiin oo dabka aan shidi karin inaan aniga wax siiya maaha, inaan kaarkooda anigan guriga gelin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa saas. Wallaahi inaan beejin, wallahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mushaarkiisa dad masaakiina iyo agoon ayaa la siiyaa. Wuxuu cun iska badaaya. Aniga waxaan ku jeclaaday oo ninkan ku taageero, shaqo kama haysto, lacag ima siiyo, lama kulmo, weligay ma arag. Muqdishaan joogaa, dad ani iga liitaa la kulmo, dad ani iga liita oo qaar ka mida mucaarada ayaa u tegey. Weligay xataa waqti ma isku bixin inaan madaxweyne Farmaajo aan soo baryo, aan raadiye xataa, sababtoo ah shaqadaan dalka u haya iga muhiimsan inaan ininka warbixinayna siiyo, inaan baxo dad masaakiina soo caawiyo, inaan aniga waqtigii dhalinyaro la qaato. Intaasaa iga badan intaan dalkayga joogo. Marka waxaan idin leeyahay, dalkan iyo dalkan qofka faa'iidada noogu jirto aan taageerno, aan iska dayno qabiilka, qurunka aan iska dayno. Intaasa ku deeqdo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, $1 oo madaxtooye Soomaaliya ka yimaada cadaabta Allah igo inayso isoo gaarin. Maantadaanan kula hadlayo, haddadaanan kula hadlayo oo halkaanaan taaganahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naarta Allah geliyo oo caawa gurigeyga nabad ma igu soo celiyo $1 madaxtooye Soomaaliya inaan keeni haddaa i aaminay. Weligay Farmaajo aanan la kulmin, weligay aan Farmaajo la kulmin, waqti aanan ku bixin haddaa i aaminay. Aniga qarannimada iyo dowladnimada iyo ninkaan danteeda inaan ka arkaan u taageera bas, la kulan iyo lacag ka hel iyo uma taageerayo. Jaaliyadda aniga iga badan waxaan dadkaana inii soo bandhigayo, ininkaa lacagta siiya, intaasaa iga badan. Inaan istaageerno, inaan dadkeena caawino, inaan inii soo gudbino, inaan dhalinyarada wacyigeliyo, inaan qabiil ka gudubno, inaan dowladdeena qofka danta noogu jirta aan taageerno. Anaga madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa noo sameeyey, laakiin waxaan qaadanaynaa midka danta noogu jirto, midka aniga caafimaadkayga ku jiro oo aniga caafimaad ii raadinay oo aniga wax ii qabanay oo dhaha Ismaaciil wax ha la siiyo, shaqa ha la siiyo, isbitaal ha la geeyo, ha la dhoofiyo, waxa loo qabto ayaan taageeraya. Laakiin ma taageerayo qabiil iyo quran, ma taageerayo. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faa'iida ugu jirta, cid kale ma ugu jirto. Ciidanka iyo dalka iyo dowladda iyo badda iyo cirka inaan isaga ahayn oo anfacayo wallahi ma jiro. Waa idin dhaartaan, isagaan ku feelno, isagaan u duceyno, isaga aan garab siino. Soomaaliyay, maalinaa maalmaheena ka qoomeyn doontiin. Anigu dadka qaar waxay ii haystaan in Farmaajo aniga uu lacag isiiyo ama lacag ii saqaan, maadaama xil aanan dowladda keyn, madaxtooyada aanan ka shaqayn. Dadka qaar waxay moodaan inuu lacag isiiyo. Wallahi ma siiyo, oo billahi ma siiyo, oo tallahi ma siiyo. Inaan beenii sheegin. Waxaasaan qabanayo oo dhallinyaradaas ila socdo oo banaanbaxayo waxay igu yimaadeen fikran u sheegay. Kulligood waa wada ogyihiin aan madaxtooyada ka shaqaynin, madaxtooyada aan ka tirsanayn, Farmaajo lacag i siinin, qof madaxtooyada ka shaqaynin waxba ii soo dirin. Way og yihiin, waana u dhaartay dhalinyarada Soomaaliyeed ila banaanbaxaya ee qarannimada ila raadinaya oo aan u fahnay in madaxweyne uu yahay shakhsiga keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed dantooda ay ku jirto. Annaga danteena inaan Farmaajo ahayn ku jirto ma jirto. Maxaa yeelay Farmaajo aniga la kulankiisii iyo shaqasiintiidii intaasoo kunoo dhalinyaro kale ayuu shaqasiiyey oo la kulmay. Meeqa dhalinyaro la kulmay oo uu soo arkay? Kuwaasaan lamid ah aniga. Haddii dhalinyaradii Soomaaliyeed intay madaxweynahayga arkeen shaqana la siiyey wasaaradaha ka shaqeeya, aniga intaasaa iga badan. Madaxweyne dhalinyaro waaye, madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed waaye, madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed waaye, madaxweynihii agoonta waaye, madaxweynihii masaakiinta waaye, madaxweynihii ciidanka waaye. Intaasaan ku taageera aniga. Ninkii qabiil maanta aaminsanow, ninkii aniga iga aaminsan inuu Farmaajo lacagi siiyow, caafimaad taama Allah ku siiyo. Aniga Farmaajo waxaan ku taageeraa dowlad ma arag weligii, traffic light ma arag Weligay ciidan booliis oo bud wata ma arag. Askari walba qori garabka ugu jira la arag. Ciidan oo waddooyinka joognayn ma arag. Mararkayga dhegeyso, meel walba ciidanaa fadhiya. Waxaa la ii sheegay in xataa la arki jirin hal nin askari oo laamiga maraya ilaa laga gaaraayo marka, ilaa laga gaarayo Balcad. Qof askari oo la arki jirin ma jirto. Dowladdii waa highway traffic dadka celin jira, baabuurta traffic light ayaa kala hagaagi jirta, qaban jirta. Markuu shil dhaco, traffic light niman ahaa imaan jiray, waa la baari jiray. Laakiin traffic light shidi jiray sidii caalamka. Diyaarad Soomaaliya Airline kici jirtay, diyaaradaheena dagaalkaa kici jireen. Waxaan rabo waa intaas. Ma arag ani, ma arag weli in Nigeria inta dalkayga timaado, sida waagii laga sheekeeyey, aan anoo sabcinayo oo qaranka Soomaaliya u sabcinayo, calankii Soomaaliya aan wato oo wejigayga xataa uu ku buufsan yahay. Weli ma arag. Warkayga dhegeyso, waxaan aniga raadinaya waa intaas. Ee maaha Farmaajo xil ku siinaya, lacag ku siinaya maaha. Aniga inaan dhiirigeliyo dhalinyarada oo qarankooda u istaagaan, oo ciidankooda la shaqeeyaan, oo dhalinyaradu ciidan qortaan, oo dowladda shaqa u raadsadaan, oo qof walba waajibka laga rabo inuu qaato. Qof walba oo dhalinyaraa, gabar iyo wiilba, waxaan leeyahay waajibaa ku saaran, qaado sida waajibka aniga saar. Aniga dhalinyarada isku wacaa, taleefonkeygan ka wacaa, waa isku aruuriya. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan dalkayga iyo dadkayga ii gartaan nin Soomaaliyeed oo qabiil ka fog oo qarankooda haddaan beri dhintana ay ii duceynayaan. Anigu ujeedkaan leeyahay waa intaas. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, dalka iyo dadkaa naga badan, dalka iyo dadkaa naga badan. Wallahi inaan been sheegin, dalka iyo dadkaa naga badan. Qabiil waxba noo tari maa. Maanta haddaa jiratid beeshaada, haddii lagu sheego oo la yidhahdo ninkan waa nin Sacada, bal warkayga dhegeysa, ninkan waa nin Sacada, Sacad hebel hala raadiyo, xildhibaana hala raadiyo, waraa hala raadiyo, cid bini aadan meel kuu qaadasa male. Haddii laakiin maamulka gobolka Banaadir lagu gudbiyo, Cumar Finish, waraaqada lagu qoro, qofkan dowladdaa ku qaadasa, maamulka gobolka Banaadir, Turkiya lagu geynaya ama meel caafimaad, waa soo caafimaade. Waa arta gabar yariisa oo dalka wax looga qaban waayo oo Abgaala, weli ala Abgaala. Ada runtaa kuu sheega aniga, wallahi runtaa kuu sheega, wallahi, oo degmada waa beri degan, degmada Wadajir degan, oo xabad madaxa uga dhacday, waxba dalka waa looga qaban waayo. Meesheeda iska joogta, meesheeda iska joogta, iska daba wareeg, iska daba wareeg, iska daba wixii waa la raaraadiyey. Dadkii waxay yidhahdeen, gabadhii waxay tiri Farmaajaha leegeey. Gabadhii yariistahay Farmaajaha leegeeyey. Dadaa isku xirxiray gabadhan. Waxaa la yidhi madaxa xabad uga jirtaa, madaxweyne Farmaajo rabtaa loo geeyey, madaxweynayaa loo geeyey. Maxaa dhacaa la yidhi gabadhan? Madaxweyne adiga ku jeceshahay. Waa fiiriyey, maxaa ku dhacay? Xabadaa madaxa uga taal, hadda hala qaadiyo. Warqadu qoray. Ilaahu haddaan been sheegay cadaab. Waxyaabahaas markaa arko waa iska qiirooda. Ma raba inaan jeel ilina iga imaanaysa. Shaqo kuma leh. Waa la qaaday, Turkiya la geeyey, gabadhii madaxa laga soo saaray, xabaddii waa laga soo baxshay, gurigeeday joogtaa. Abgaaloo dhan iyo dadka wada degmada Wada Jir oo degan maxay gabadhan u qaadi waayeen? Waa qaadi karaan. Ma qaadi karaan, ma rabaan, ma rabaan. Adar qabiil isbitaal kuma geyn karo, waxba kuma qaban karo, wax barasho kaama bixin karo. Xataa in dhaawac iyo dibad lagu qaado iska dhaafi. Haddaad tiraahdo war aniga waxaana cid sabool, hooyadeena badadkay raadisaa, yaa Abgaala oo jaamacada iga bixin kara? Ilaahu diinta saar, hal naaga laga yaabaa in ku tara bisha anaan kaa dhiiba, dib dambana lacag kugu soo dirmay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay awoodaa in warqad lagu qoro oo lagaa shubo lacagtaas, aad free wax ku dhigato, free wax ku dhigato, oo jaamacaddaas markaa dhammayso, xataa ay dowladdu ay leedahay ninkan wixii u baahdo noo soo gudbi markuu jaamacadda dhammeeyo, si waxbarasho dibaddaa loogu qaado. Waxbarasho dibaddaa heli. Waxaa ku heshay dowladdaadii, waxaa ku heshay qarankaagii, waxaa ku heshay madaxweynahaagaa ka heshay. Qabiil wallahi waxba kuu tarayn, wallahi se isbitaal ku geynin, wallahi se iskuul kaa bixinin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi $15 lacag miya beesha aad ka dhalatay inay iskaa dhiibeen. Ilaahow muslimada iga saar. Beesha aad ka dhalat $15 oo iskuulka markaa saari karo ilmo agoona aabiyaashood dhintaa magaaladii dhooban oo ree hebela oo Habargidira oo Abgaal oo Mursada ah. Iska dhaaf wax kale, waa Mursade, waa Abgaal, waa Habargidir. Aabiyaashood ama saraakiil ahayn waa dhinteen, magaalada joogaan, ilmahooda guryahay fadhiyaan. Waayo wax loogu qaban waayo? Awa beeshoodii dadka ka dhashan awo? Cidna waxba tirisa, adeerkiis xataa wax kama bixinayo. Laakiin dowladda haddii loo geeyo oo la ilmaha agoona waa ninkan sargaala ka dhintay, free la siinaa. Caligaab waxaa loo geynaa, Caligaab waxa meesha tababarkaa la geynaa ilmaha agoonta ciidanka waa la qoraya. Meeqaa ilmaha agoona oo saraakiishooda dhimataa Caligaab meel ku haya oo maalin ra'iisul wasaaraha lacag u geynaya? Adeer, dowladnimadaa na wada deeqda, dowladnimada ayaana wada deeqday. Wax fahm, qabiil waxba kuu tari maa, isbitaal kuma geyn karo, iskuul kaama bixin karo, meel kuma geyn karo. Waay wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallah, haddaan qaranka la taageerin meel xunaa noo dambayn doonta. Haddaan qaranka la taageerin oo dowladda Soomaaliya la taageerin oo aan garabka la isqabsan oo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab loo duceynin inay cadowga ka guulaystaan Shabaab, Ilaahay waxaan ka baryaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan askari ka dhiman, askari ka dhaawacmin, iyakoo nabada deegaan walba nabad ku qabsadaan, Shabaab ku laayaan, si nabada ay dalka xoreeyaan. Ilaahay ka barya. Waa inii soo duceeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaal soo majeestayaasha Gorgor iyo Danab. Ilaaha in la jira, shacabka Soomaaliya in la jira, guulaysta, guusha idinkaa iskale. Aan qarankeena taageerno, aan dowladdeena taageerno, aan garab siino. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, haddaan qarannimada la taageerin waa laga qoomayn doonaa. Kenyan kow noo ah, Itoobiyana waa noo gamatay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Dhulalkan ay xiga Baydhabo iyo ilaa Puntland oo dhanna waa Etoobiya qaadanaysa, dhulalkan kale oo dhanna Kenya qaadanaysa. Waxay noqonayaan sidii gabdhihii Beled Xaawo in dhagax la qaato oo baabuurta Kenya iyo Etoobiya lagu tuuriyayo, haddaan qarnimada la taageerin oo dowladnimada la daaficin oo qabiilka aan laga tegin oo qaranka iyo dalkaba nin walba uu waajib qaran uun saarin. Haddii warkayga si fiican u dhegeysta, haddii aan qaranka la taageerin meel xunaa noo dambayn doonto. Baddeenni waa la qaadanaa, xuduudkeenni waa la qaadanaa, gabdhaheenni waa la kufsanaya. Heer waxaa la gaaraa ragga intii la waayo gabdhahu ay dhagax qaataan, kaasaa askari beedku garaaca Kenyati gabdhaheen si Beled Xaawo gobolka Gadatii ka dhacday. Soomaaliyay, Soomaaliya, fadhigaa laga kaco. Soomaaliya, fadhigaa laga kaco. Soomaaliya, qabiilkaa la iska daayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax noo dhaama arki mayno. Qabiil ku taageeri maa, xilu isiyo ku taageeri maa, lacagu isiyo wallahi ku taageerin. Waxaanahay nin muwaadin oo dowladnimadiis ka burburtay, wiil yaroo da' qurbo soo arkay, nabad waxay soo arkay. Waxa aan Yurub ku soo arkaan rabaa dalkayga inaan ku arko. Waxaan Yurub ku soo arkay ayaan rabaa dalkayga. Dadaasaas ka dhigtay. Ingiriiskan ka imid, Faransiiska ma uga dhigin, iyakaa ka dhigtay dalkooda. Nabadda iyo quruxda iyo adduunka inay hormaraan oo diyaarado iyo laamiye iyo dal yeeshaan oo dadkooda ay lacag u qortaan, iyakaa isgaarsiiyey. Anigana waxaan rabaa inaan dalkaygii oo nabad noqdo oo ninka baahan iyo islaantaa nagu dhegan iyo annaka inaan isku mid noqono. Saaka quraac karsato, galabta qada karsato, caawa casho karsato, dalkeena qani noo noqdo, macdanteenna aan qodanno, ciidankeenna ay guulaystaan, dowladdeenna ay soo noqoto, Afrika lamarwaan aan noqono, dhibaatada Ilaahay naga bixiyo. Waayo waxa aan raadinayno qof walba oo Soomaaliyana oo waajib ku tahay inuu raadiyo. Soomaaliyay, anigu waa in wacdigelinaya, mar walba waa inii sheegaya, qaranka iyo dalka, qaranka iyo qabiilka la kala saaro. Maanta wax noo dhaama qaran ma jirto. Qabiil waa soo aragnay, kaaga darana. Maanta waxaan raadinayno aan leenahay faa'iidada aan ka war doonno, war qabiilaa noo fiican oo dalkan qabiilaa maamuli kara. Haddaan aan dhihi lahayn haa, waa soo aragnay qabiil. Qabiil hadduu dowladnimo noqonayo, hadduu qabiil uu dal daafici karo, hadduu qabiil dowladnimo keeni karo, intaba waa soo aragnay. Maanta Soomaaliya oo gacmaha isqabsata ayaa qaran iyo dowladnimo lagu daafici karaa. Aan qabiilka ka tagno, aan iska dayno waxyaabaha xunka, dowladdeenna aan taageerno, qarankeenna aan taageerno, ciidankeenna amniga oo booliiska sugidda ugu horreeyaan aan dhiirigelino, aan nidhaahno Shabaab idinkaa ka guulaysanay, geesiyaalaad tihiin, checkpointyada noo joogtiin. Insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo, anigana waxaan bilaabi doonaa baraarujin ciidamada checkpointyada jooga hadduu Ilahi yidhahdo, baraarujin ciidamada checkpointyada jooga hadduu Ilahi yidhahdo. Guulaa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo. Allah naga qabto Shabaab iyo Jaziire iyo Axmedoobe iyo Dani. Shabaab iyo Jaziire iyo Axmedoobe iyo Dani Allah naga qabto. Dowladdeena guula Allah siiyo, Farmaajo guula Allah siiyo, ciidanka guula Allah siiyo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadoodii qarankooda Allah soo celiyo, quluubtooda Allah isku soo celiyo. Soomaali oo mar kale midooda Ilaahay hana tuso. Soomaaliya oo mar kale midooda oo danahooda garata Allah hana tuso. Guulaa inii rajeynaya. Mar kale iyo ismaqal wanaagsan. Wixii ka soo kordha ku xiran YouTube-kayga. Khayr baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.